Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahi Adamka TV oo fariisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadnaa bisha ay tahay 16 bishii lixaad 2022. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato shalito madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah nin dhalinyaro ah, aan qurba joog ahayn, sanadkiisana lagu tilmaamay inuu yahay 48 jir, kaasoo sida la sheegay in wada shaqeyn dheer ay kasoo dhexaysay madaxweynaha iyo Xamso. Saas daraaddeed waa farxad, waa wax wanaagsan sida hadda loo sheegayo, laakiin wax kasto wada shaqaynta kadib ayaa la ogaa doonaa siday arrin tahay, wanaageeda iyo meesha ay mari doonto. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka abbaaro. Qof la arka fikrad ayuu leeyahay, madaxweynahaasoo fikraddaas u qaatay, anagana waxaa suuragala inaan dhinac kale u qaadanay. Qof la arkana wuxuu leeyahay inuu aaraa'diisa ka dhiibto. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha oo noo keenay Xamse Cabdi Barre, anigoo maanta aan dhihi karin waa noocaas, waa noocaas, waxaan ka naqaano ay gaaban tahay, laakiin dadkii yaqaanay ay sheegeen inuu yahay nin afgaaban ee asluub wanaagsan, aan ka fili doonno in uu ummaddan dhibaataysan oo 5 sano iyo 3 bilood dhibaato lasoo daristay, hadduu ka dhaqi karna waan arki doonaa, hadduu ka dhaqi karin iyadana waa la arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar faallo yar ka bixiya halkan, faalladaas oo ah madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay, mase ninka uu yahay, mase Ilaahay nasiibka iyo wanaagga uu u gartay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan xoogaa kor istaago. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne aad iyo aad u nasiib badan, waa nin iskoorka jibiyey. Macnaa ma ayna dhicin Soomaaliya nin ay ka taqallustay inay dib u soo celiyaan. Xasan Sheikh wuxuu noqday madaxweynihii laga soo badiyey, haddana ninkii ka badiyey ka badiyey. Marka waa taariikhdii meeshaas horta way ka bedelan tahay. Taariikh kalena waa leeyahay oo ah Xasan markuu madaxweynenimada imaanayey mase uu soo gelayay, Xasan cid taqaani ma leh, cid ku fikiraysana ma leh inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaas madaxweyne kasoo noqonayo. Waxaa la dhihi jiray gacan dheere, gacan dheeroo saas oo taagan ayuu meel kasta u surneed. Marka Xasan wuxuu noqday nin kusoo caanbaxay sanadkaas 2012, ninkii madaxweynihii kusoo caanbaxay iyadoo xisaabta asigoo ku jiran meeshaas ka soo baxay. Taasna nasiibkiisii aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Hadeerna waad aragteen, aad iyo aad ayuu haddana u nasiib wanaagsan yahay. Soomaaliya oo la yidhaahdo oo la dhihi jiray taariikhda laga bartay inaan nin lasoo doortay aan dib loo dooranin ayaa lasoo doortay. Marka Xasan waxaan leenahay waa nin nasiib badan, laakiin nasiibkiisa ma ka miro dhaliyaa waaye. Marka Xasan, madaxweyne Xasan waa nin nasiib badan, laakiin nasiibkiisa ma ka miro dhaliyaa waaye. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa waa korjoogsanaha ayaa eray. Waxaan rabaa Xasan 2012-kii markuu yimid, asigoo la oqoona ayuu yimid, falsafe cusub ayuu watay, ayuu meesha lasoo galay. Falsafadaasoo ahayd in wasiiradii tiraha badnaay uu iska daayo, uu qaato sideed wasiir, markii dambena ay la naqatay inuu ka dhigo 10. Xasan, madaxweyne Xasan waa lala hadlay, si kastaa loola hadlay. Waxaa loo sheegay waxaan inay yihiin 4.5, inay yihiin dowlad qabiileed, qabiil kastana wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Madaxweyne Xasanow, 25 sidee ahayd ka dhig, wuu diiday. Xasan madax adeegaas oo wixii ku diiday dhibaatadeeda ayuu markii dambe arkay 2 sano kadib. Intii inta markuu uu wadi waayey oo dhibaatadii ay shashay, uu rabay inuu dhiso maamul goboleedyo qaarkeed ay ka hor yimideen, siiba maamul goboleedka Jubbaland oo 2 sano oo la haaraadhacayay. Calaa kulli xaal, Xasan waxay ku qasabtay in fikirkii loo sheegi jiray uu ku soo laabto.
Asigoo markaas lacag iyo wax kasto iyo qabiilaysi arrinta dhinaceeda u wareejiyey. Madaxweyne Xasan wax badan uu qabtay, macnaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku faani jiray oo waday, ninka dhisay ee maamulka dejiyey oo hoos u daadejiyey asigoo ahaa, wax kastana wanaaggeeda sameeyey asigoo ahaa, asigoo la baxay qabyo ninkeeda ayaa dhammaystir ah. Laakiin nasiib darro, qabyo ninkeedii inuu dhammaystiro waa loo diiday, waxaana la wareegay nin Soomaalida ka raariday inuu muwaadin yahay, neceb wixii Soomaali neceb ah, nin economist ah, ummadda ugu sheekeeyey in diyaaradaha 30,000, 40,000 lagu ijaari jiray, oo ka doorbiday inuu raaco diyaara 400 oo ku raacayo, asigoo lamid ah shacabkiisa dhex fadhiisanayo. Ra'yigaas ayuu ummadda ka raariday. Markii uu soo laabtayna 3 maalin ayaa dabaaldeg loo sameeyey, iyadoo loo arkaayo inuu yahay muwaadinkii la raadinayo loo baahnaa. 5 sano iyo 3 bilood muwaadinkii aadka u wanaagsanaa ee Soomaalinimada ka muuqatay, waxyaalo aan soo tiri karin, wakhtiga naga dhammaanayo, ayuu ku kacay. Meeshay la tagtayna waad aragteen. Marka ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aada u nasiib badan. Ninkii shalay saas ku sameeyey ayuu wixii kasoo noqsaday. Laakiin waxaan rabaa hadda Xasan Sheikh wuxuu doortay ra-iisul wasaare ku xisbi ah ay muddo soo wada shaqeeyeen oo la yidhaahdo Xamsa Cabdi Barre, oo sida la sheegay inuu yahay nin aada u degan, qabiil ahaan ka soo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Waxaan rabaa markaa dhinacan, maadaama uu doortay nin Ogaadeen ah, suuragal ma tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaato kala kulmo? Daaroodka waxay qabaan wax liigareeyo oo lagu yaqaano beesha Daarood. Markii lasoo qaato, horjoogahooda waa beesha Majeerteen, oo si gaar gobol gaar ah, maamul goboleed gaar ah ay kaligood ku nool yihiin, ay qaarna ka soo goosteen Somaliland ay ku nool yihiin, ay gacanta ku haystaan. Madaxweyne Xasan Sheikh suuragal ma naqan doontaa ninkan oo maanta doortay oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen? Dhulka xurta ah ee Soomaalida beeshaas waxay ka tahay 3% umalaynaa, saddex maba ka badan kartaba. 3% hadduu asiga doortay oo inti kale ka tegay qabiilka ay ka soo jeedeen, suuragal ma tahay Madaxweyne Xasan in howsha uu asiga doorbiday inay socon doonto, ay shaqay doonto? Taas waa gamoon cirka loo gamay. Wanaaggeeda waa sugaynaa, siday u dhacdo bal waa arkaynaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan asiga un waa dadaalaa, dadaalkaas oo wadana waxa waaye uu isleeyahay ummadda dhan geedaan ha gaarto, ha la wada arko. Xasan shalayto wuxuu doortay beesha Daarood beel ka mid ah ee Mariixaan. Labo mar ayuu laba ra-iisul wasaare ka soo qabtay. Kii saddexaad ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa Majeerteen, Cumar Cabdirashiid ayuu ahaa. Maanta dhinacaas kaloo noolaaday, dhinaca Ogaadeenkoo noolaaday, iyadoo ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ay tahay number one, miday ku xisaabtantahay ay tahay qabaa'ilad qabiilka. Macnaa la arki doonee madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doorbiday. Laakiin waxaan aada iyo aad uga xumahay aniga Xasan Sheikh inuu mar kasta ka fikiro ay ku wanaagsan tahay waxa markuu suubinaya maxaa ka imaan kara inuu yidhaahdo. Maxaa yeelay Xasan Sheikh waxyaalo badan oo dowladdii koowaad ka soo hallaabay ayaa jiro oo ilaa hadda toosi lahaa. Waxaa la rabaa marka qofka bini aadanka ah inuu markasta marka wax suubinayo inuu dareensan yahay waxaan uu samaynayo, war maxay dhali karaan, maxayse naqon karaan, macnaa see loo arki karaa birito inuu qofka yidhahdo way fiican tahay. Aniga mar kastana waa ku soo celcelinaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa annaga xaq inuu ummaddan u qaybiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabnaa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad dhibaataysan, haddana ku dhisan maanta qabiil, ilaa qof iyo cod laga tagana dhibaatadan way joogi doontaa. Waxaan rabaa Xasan Sheikh oo maanta Xamza Barre doortay iyo ninkii garmaqaataha ahaay oon ognahay, inkastoo waqtigii dambe macnaa dhibaatada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee asxaab naga wada dhigtay, ninka la leeyahay Axmed Madoobe waa yaqaanaa, ninuu hadda baranaya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano markuu ka cunay ayuu qasab ku siiyey inuu noqdo ninkii nin jaalla ah oo gacantiisa midig ah hadduu ra-iisul wasaare ka dhigay. Ninka la leeyahay Axmed Madoobe na meesha oo u fadhiyo, waxaan filayaa afarta soo socotana way isla dhammaysan doonaan see ila muuqato. Taasna waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay in ogaadeen sidaan sheegay oo dhulkan xurta ah 3% ka ah in uu 21 kursi ku leeyahay Jubbaland, Mariixaan ay ku leeyihiin 19 xildhibaan, 40 ayaga kaligooda haystaan, Soomaalida kale inta yarooda soo hartay ayay haystaan. Taas dhaqid iyo suubis aday kaa rabtaa, Xasan Shiikow. Waxaa kaloo inaad nadiifisid oo wanaajisid kaa rabto Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waxay ahaayeen mataano. Banaadiraa dhashay, labada baal ay ku buubayeen ee Banaadir ku buubaysay labadaas Shabeelle ahayd. Midna waad qaaday, waxaa raacsiisay Hiiraan, midna waa qaaday Jubbaland, waxaa raacsiisay Koonfur Galbeed. Ceebba ma aha, meel kastaba ha raacaano, nin dhulkiisa ninka qaada kara ma leh. Laakiin Koonfur Galbeed dhaqanka ay ku dhaqmayso iyo waxyaalaha ay wado, haddii adaa shalay meeshaan geysay, haddaad wanaagga ummadda ay rabaan ay jecel yihiin inaad ku dhaqdid aadan rabin, ogow birito inay wax kale ka imaan karaan. Xasan, waxaad adiga suubisay ayaa meesha yaallo. Midda aan kuu leeyahay markaad wax samaynaysa ka fiirso waa middaas iyo midaad hadda suubisay, iyaduna meel ay ku taallaa. Annaga garabkaadaan nahay, laakiin waxaan ka hadlay fikirkayga iyo siday ani ila tahay, anigoo jecel Xasanow xaqa iyo xuquuqda aan leenahay inaad noo raadisid, maadaama nalagu kaa adiga nalagu kaa macnaha daliiqaayo mase adiga noola kaa xijinayo. Annaga waxaan rabnaa oo keliya waxaan xaq u leenahay. Annaga waxaad axsaan nagu siisid, waxaad qabiil nagu siisid, dan iyo heella aan ka leenahay male. Markee deegaanka waa degannahay, cid wax naga xoogi karta male. Deegaanka waa degannahay, cid naga buubi karta male. Deegaanka waa degannahay, waana lagu yaqaanaa. Haddii ay ka badan weysana, sida aniga noo wanaagsan aan wax ku heli karno inaan ku doonano way tegaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.